Waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah.
Arooskii qarniga islamarkaana la wada sugayay ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Cunugii intaa $3,000 laga qaatay aana la baasabaasiyey, dabada laga koray. Hello.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuul.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma koridii koridda ahayd?
Ma ogtahay booliiska qaniisiina?
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like saar. Waxaan rabaa muuqaalkan, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Warniyow, Aabba Daahir waa taqaani, Aabba Daahir oo xaaskiisa Khadiija oo lagu xiray Muqdisho ayaan dhaweed, oo hadda ka baxsaday oo Soomaaliya oo dhan ka tagay oo dhahay Malaysian u cararaynaa, ayaa afka furtay. Intay xabsiga ku jireen wixii ay la kulmeen ayay sheegeen. Waxay sheegeen Macalin Mahdi, inna lillahi wa inna, Macalin Mahdi firkiis iyo faraciisay caayeen.
Cunugii intaa $3,000 laga qaatay aana la baasabaasiyey, dabada laga koray. Hello.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuul.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma koridii koridda ahayd?
Ma ogtahay booliiska qaniisiina?
Waxay kaloo sheegeen mid kaloo tali ka saldhigga Abadaahira sheegaya nin waxaas camal waa lagu hadlaa. Xaaskayguu rabay kulaa habeenkiisi 8 saac habeenimo, 2da habeenimo soo wici.
Waxaa la ii sheegay mid oo taliyaha booliiska ah inuu adig kaa helo oo ku dhaha ninkan eri xun ee adiga doobi iimow.
Haa.
Waa Aabataar, waa saldhiga Halwadaag weeye, ninka haysta weeyaan.
Wax ay u reebteen Macalin Daahir ma jirto. Macalin Daahir way karbaasheen, dhulkaasay la galeen, wax walba way ka sheegeen. Xataa waxay dhaheen wiilka la dhahay Ashraf waaye, xabsigaa lagu waxwaxeeye, gadaala laga maray lagu lahaa. Inaa lilaahi wa inaa. Way baxsadeen dee, waddanka waa ka tageen, ayagana waa uga dhammaatay. Inay dib dambe usoo laabtaan oo ay Soomaaliya imaadaan ma dhici doonto saa u malaynaa
Maraayad gashan weeyaan. Labadeena xabsiga marka galnay wuu yeedhi jiray, markuu u yeedho ayuu tegi jiray, wuu la sheekaysan jiray caadi, public qolkiisu kula sheekaysan jiray. Ninka maxaa ku fashay? Ninka maxaa ku falaysaa? Ninkan waa maxay soo kaxaysatay? Waxay tiri ninkan waa jecel, wax khaladana kuma arag bay tiri.
Way baxsadeen dee, waddanka waa ka tageen, ayagana waa uga dhammaatay. Inay dib dambe usoo laabtaan oo ay Soomaaliya imaadaan ma dhici doonto saa
Anaka maaha, Maleeshiya waay, Maleeshiya waay, anaka maaha.
Waa ku sii salaamaya.
Haye, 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 waay, haye, qadar maxkamadda waa waasheen maxkamadaana.
Malayna haddii kale xabsi waa inay galaan dalaq. Laakiin asaga waxaan leeyahay macalin Aaba Daahir intees intuu soo fadhiisto sidee uu ku dhigi kara naagteydu ninkaan rabayo, naagteydu xafiiska ugu yeeranayo, naagteydu labada habeennimo soo wacay? Inaa lillahi. War intaas intaa u guda gelin, muuqaal yar oo aan arkay jiro, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu, oo la leeyahay waa meherka cusub ee boqorada styleka iyo xaajigeeda cusub. Ma kii horaa ma aqaan, ma ku kala beenbeenoo la sameeyaa, ma magacyaal social media wax walbo aragt run iyo been maba la aaminayo hadda. Mid hore hadduu yahayna waa hore le uga sii gudub, mid haddana hadduu yahayna waxaan leenahay hambalyo.
Ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah.
Arooskii qarniga islamarkaana la wada sugayay ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi.
Boqorada styleka iyo xaajigeedii hore Haykal, labada qof oo lamida wallahi weligood social media ma soo marin, walaa aniga xataa, sababtoo ah waa laba qof oo kala
Ayuu saaka ka dhacay meherkooda magaalada Nairobi. Meherkan ayaase noqday meherkii ugu qaalisanaa ee ebed ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan ayaana lagu meheriyey meherkii ugu qaalisanaa ee ebed gabar Soomaaliyeed lagu meheriyo. Wiilka ayaa isla goobta ku bixiyey.
Lamaanaha waxaa usoo qaatay waxay tahay noo boqorada styleka iyo xaajigeedii hore lamaana ku dayasha mudan waaye. Waa lamaanaha ugu da'da yaraa uguna sharafta badnaa, siday u dhaqmeenna lamaano social media soo maray oo Soomaaliyeed ma jirto. Lamaanayaasha waa isguursadaan, calafka ama waxay isu dhalaan ama iyo isu dhaleen, hadduu calafkooda dhammaado lamaanayaasha social media ku jira ay kala tagaan, ama ninka meel soo fadhiisto ama naagta meel soo fadhiisto, waa la is caaya, ama naagta caytanta ama ninka caytamo ama labadooda caytamaan ama waa kala tagnay dhahan. Laakiin war qoraal xataa ma aysan soo dhigin.
Boqorada styleka iyo Haykal waxaan ku jeclahay qoraal xataa ma aysan soo dhigin ay leedahay waa kala tagnay. Asna sidoo kale shib, qof walba dantiisu raacay.
Ugu qaalisanaa ee ebed ummadda Soomaaliyeed soo mara. Labadan lamaane oo aada loo sugayay meherkooda ayuu saaka ka qabsoomay magaalada Nairobi. Wiilka ayaa isla goobta ku bixiyey meherka uu ku mehersaday gabadhan Soomaaliyeed, wuxuuna noqday aroos cajiiba, islamarkaana dadkii oo idil ay u wada riyaaqeen.
War sidaasoo kale sharafta nin labaanaas ilaah isku soo celi ma dhana. War meherkan hadda aan arkay waxaa intaa usoo qaato waa intaas. Hadduu hadda yahayna hambalyaa leeyahay, reerkii lagu nastay lagu nagaaday. Hadduu wax hore ahaayo hadda la keenay social media la aamini maaye, meesha uga tag. Aabbo Daahir iyo xaaskiisa, Aabbo Daahir xaaskiisa meel halis u wadaa, ma aqaan asaga ma Soomaali dambe uma soo socdo miya? Maskiintaanu godgelinaya Muqdisho kama maaranta beriya imaanay. Waa ninka meel la soo fadhiistay xaaskeyga taliyaha soo wacayo oo labada habeennimo ama xafiiskiisa ugu yeeryeeraya. Waxaas wax lagu hadla ma Ilaahay baari waayo. Markay waddan ka soo tageen ay hadleen Daahir Cali soo meeshiisay koray. Daahir wanaag, Daahir qof uu wareysanaya wax weydiinaya Daahirta wanaag ma ah, oo juqjuqaynaya tubaraac waaye, wax uu tubaraaca. Daahir Cali soo wanaag ma wado, juq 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 juq, maqaayadaas caawa kugu shidanaa, uu ku tubaraaca, uu ku jujuqaynaa, beri haddana kugu caayna Daahir, ma fahanti? Marka insha Allahu waxaan dhihi lahay bal Khadiijoy, ninkan u malayn ma inuu Soomaali kusoo laabanaye, walaal yuusan god ku gelin. Maxay tahay macalmaadiya aa fuulay Ashraf waay? Waxaas wax lagu hadla miya? Mise naagteyda nin taliya ah habeenkii soo wici jiray?
Maya, wuxuu geeyey qolkiisa caadiga, xafiiska ayuu la fadhiyey, gool gool galab ahayd. Marka wuxuu ku yidhi, wallahi adiga waa kaa helay, adiga waa kaa helay qof sida adoo kale, laakiin adiga waa lagu qabee, gabadh sida adoo kale oo qurux badan iisoo eeg ka udhe. Markii dambena labadii habeenimo, saddexdii habeenimo soo garaacaya, gabadh may heshay.
Labada habeennimo waxaas wax ragnimo meel lasoo fadhiista miya?
Sheegay, waxaa la ii sheegay mid oo taliyaha booliiska ah inuu adig kaa helo oo ku dhaha ninkan eri xun ee adiga doobi iimow.
Ha. Waa Aabataar, waa saldhiga Halwadaag weeye ninka haysta weeyaan.
Ninka saldhigga Holwadaag haysta yow yaa koloma Habargidira asaga mise waa Mursade? Inuu Habargidira malaha caari yahay.
Ma aqaano wallahi, qoladii ma garanayo.
Wallahi aniga si fiican uma aqaano qoladii, bal horta qoladii ii soo ogaada ninkaas taliyaha booliiska.
Ceer Cabsiyaa wey Dairow, Ceer Cabsiyaa wey kii ugu wardambeeyey.
Maya, maya, ceer maahan, ceer maaha ninka, waa nin Mursadaa.
Mursade miya?
May, Mursada waa gudoomiyaha, taliyaha waa Habargidir wanaada.
Ma aqaan ani gudoomiyihii taliya wuxuu yahay, laakiin Holwadaaguu joogaa, ceerna ma ahan. Ani sidii uu sheegay waa weydiiye, waa Mursade, waa nin Mursadaa.
Aaba Taahir, Anaa kuu sheegaya, waa nin gaaban oo muraayad gashan weeyaan. Labadeena xabsiga marka galnay uu yeedhi jiray, markuu u yeedho ayuu tegi jiray, wuu la sheekaysan jiray caadi, public qolkiisa kula sheekaysan jiray. Ninkan maxaa ku fashay? Ninkan maxaa ku falaysaa? Ninkan waa maxay soo kaxaysatay? Waxay tiri ninkan waa jecel yahay, wax khaladana kuma arag bay tiri. Adigu yadii buu ka helay wuxuu
Maaha naagtaadi adigana qolkaa lagugu reebaa, taliyaha booliiska naagtaadi oo la baxaya.
Maya, wuxuu geeyey qolkiisa caadiga, xafiiska ayuu la fadhiyey, gool gool galab ahayd. Marka wuxuu ku yidhi, wallahi adiga waa kaa helay, adiga waa kaa helay qof sida adoo kale, laakiin adiga waa lagu qabee, gabadh sida adoo kale oo qurux badan iisoo eeg ka udhe. Markii dambena labadii habeenimo, saddexdii habeenimo soo garaacaya, gabadh may heshay? Kan may heshay?
Adigana waa ag fadhidaa, waa maqle.
Ma ag fadhina, aniguna waa ag fadhiya gurigayga. Marka ka soo baxnay xabsiga, gurigaana ku nimid 10 cisho marka iska keenaysteen ayaa maqlay hadalka. Iyadana waxaa ku waxbaa ka qaadin, waxay anugu kheer baa u sameyn. Waxay ku kheerkiisa ha wase ninku soo garaacaya saddexda habeenimo kule gabadh iyaga aniga waa idabdarra buu wada baa ku yidhi, telefoonka ka qaban baa ku yidhi. Haddaa la qaban waayana waa hanjabaad, haddaa la qaban waayana waxa weeyaan. Kadibna anaga xidhitaan kala galno 2 cisho. Maalintii labadii cisho kale marka askartii noo yimaadeen intaana xidhin 2 cisho ayaa isagii wacday, saaka wacnay. Kaasuu yidhi ninkaa waalan haddaa haysato saasunbaa lagu xidhaya.
Waa lagu xiri maalin walba.
Maalin walba lagu xidhi. Dee waa ninka haysato ma cabtooya, ma kiniin buu cabaa, ma khamri buu cabaa, ma khalad buu sameeyaa. Waxa weeyaan iyadii buu ka helay, wuxuu doonayaa wado uu maruu waayey.
Horta qolada magaciisa maxaa la
Anaa kuu
Marna waxaa la yidhi say iskaaga har la yidhi Daahira u shaqaysaaye. Soomaali meesha ka degan tahay noo sheega. Ayadii maslaxii balbala.
Ugu dhahay ninkan Daahir Calasow intuu maxaa tiri Daahir baa asaasa wuxuu dhehed abti Daahir waxsaas aabba Daahir u dheh asaa waxaa le Daahir haddaa xiriir la leedahay waa lagu xirayaa, xabsigana kama bixaysid, maxkamadda dhexdeeda laga dhehe. Hello.
Sug, sug, sug.
Anigana maxay ku dhaheen? Taydina maxay ku dhaheen?
Soo xaafadda Soomaaliya ka degantaa la soo sheeg. Weyda way ka degantaa xaafadda Holland.
Waaba dad waa
Weydiiyaan dhehe.
Fiiri.
Aaba Daahir.
Saraakiisha booliiska ma aragta waxay samaynayaan? Naagahay wacayaan, caawa iimaa bay leeyihiin. Saraakiisha booliiska waxaa loo xil saaray amniga inay sugaan mise naagaha inay shukaansadaan? Waxay leeyihiin shiisho guriga ku diyaar.
Naagtii qurux badan, naagtii qurux badan oo cad, fiiri, saldhigga anaa ugu caddaa. Ani markii kamera laga arkaa maogi.
Waxaa la soo qoray, Daahir, oo taliyaha waxaa la dhahaa Cabdulaahi Madoobe.